Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixino kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku horumarno dhanka ah iyo gobolka Afdheer. Qabalaha Dhirin Dhirir oo hoostaga degmada Hargelle ee gobolka Afdheer waxaa naga soo gaartay cabasho ay soo gudbinayaan shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Dhul ay beeranayeen shacabka ayuu maamulku degmadaasi xoog uga qaatay. Dhulka sidan loo xaqiijiyey waxa ay ku arkeen maamulku godad cusba laga qodo, waxaana guddoomiyaha degmadaasi oo damac ka galay dhulkaasi uu geystay xubno xigtadiisa ah si ay mashaariicyo uga fuliyaan, qoysaskii iska lahaana ku amray inay xoog uga guuraan. Odayaal ka carooday arrintii ayuu shir ugu yeeray Hargeelle. Markii ay Hargeelle iska xaadiriyeenna xabsi ayuu ku guray dhammaantood, halka dhalinyaro damacday inay ka hadlaan iyagana uu sidoo kale xirxiray. Guddoomiyaha degmada Hargeelle Fu'aad ayay aada uga cabanayaan shacabka tuuladaasi oo dhibaatadan u geysanaya, waxaana hadda gorgortan ay ka yihiin in dhulkooda laga qaadaybe ay ugu yaraan wax ka helaan iskaashatooyinkan la dul keenay, balse weli ma muuqato cid hoos u dhuganaysa cabashadooda. Xarigna waa loogu sii darayaa kii ka hadlaaba arrintan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena degmada Lehel iyo Cob waxaa naga soo gaaray cabashooyin ay iyaguna muujinayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi. Xafiisyo dhowr ah oo degmadaasi ayaa ka cabanaya takoor iyo gacan bidixeyn lagu bilaabay dhalinyarada iyo shaqaalaha xafiisyadaasi qaybtood. Xafiiska dakhliga degmadaasi ayaa la warinayaa in muddadii ugu dambeysay uu ka eriyey in ka badan 15 shaqaale xafiiskaasi. Waxaa kaloo jiray dibadbaxyo kooban oo ay sameynayeen dhalinyarada degmadaasi, kuwaasoo cabanaya kana cabanaya maamulka qaybtiis. Mushaar bixinta shaqaalaha qaybtood ayaa iyaduna aada looga cabanayaa, waxaana xogo naga soo gaaray ay sheegayaan in 3dii bilood ee ugu dambeysay oo khalkhal badan ku yimid mushaarkii shaqaalaha. Sidoo kale tabtiisii ayaa weli shaqaalaha looga jarayaa mushaaraadka gunooyin gaargaar ah oo mid kastaaba meel lagu calaamadiyey, magacyo gaar ahna loola baxay. Dhanka iyo santarka Gabagabo ee hoostaga degmada Marsin ee gobolka Qoraxey haddaan u weecanana, santarkaasi dadkiisu cabashooyin tirabeel ah ayay u gudbiyeen maamulka deegaanka, una dheer tahay wada la-aan haysata shacabka, sidoo kalena ay bateen shilalka ka dhacaya waddada santarkaasi. Haddana waxaa jira cabasho xoogan oo naga soo gaarayay xarunta caafimaad ee santarkaasi Gabagabo. Mukhtaar Garaad oo ah wiil uu dhalay Garaad Bashiir Makhtal ayaa ka ah maareeyay xaruntaasi caafimaad, kaasoo dhibaatooyin badan ay kasoo sheeganayaan bulshada u adeeg doonata xaruntaasi caafimaad. Goobtiiba Mukhtaar waxa uu ka dhigay goob ganacsi oo uu bulshada reer miyiga kaga aruursado sunuudda yar. Xubno badan oo u adeeg doontay xarunta caafimaad islamarkaana nala soo xiriiray ayaa warinaya in dhakhtarkiiba uu ka dhigay suuq lagu goobeeyo yaanyada. Tusaale, qofkii bukaa oo adeeg caafimaad u doonta halkii uu ka marin lahaa baaritaano, sidoo kalena cudurka haya loo sheegi lahaa, talabixin caafimaad ama daawadii markaasi u baahnaana la siin lahaa, ayuu qofka bukaa marka uu iridka ka soo galo xarunta isagoonba mudan baaritaano la weydiinayaa laba su-aal, kadibna waxaa horeyba looga miisayaa bac daawo ah oo lagu amrin inuu lacagteeda iska bixiyo. Xubno Amxaaro ah oo dhakhtarka ah kana shaqeysa xarunta ayaa dhowr jeer damcay inay baaritaano ku sameeyaan dadka usoo raadsanaya adeega xaruntaasi caafimaad si ay u ogaadaan cudurrada haya, kadibna u siiyaan daawooyin, balse si toosa ayuu ugu amray inay arrimahaasi ka baxaan oo qofkii aan rabin uu daawo iyo dabiibba u doonto xarunta gobolka ama halkii ay ka heli karaan daryeel caafimaad. Dhibaatooyinka ay noo soo gudbinayaan shacabka tuuladaasi Gabagabo marka laga yimaado, dhanka kale ambalaastii santarkaasi oo adeeg siinaysay tuulooyin badan ayuu isaga si gaara u kaxaystaa sidii gaari uu ku xaragoodo oo hadba tuuladii uu rabo ilaa Qabri Dahar kusoo dawaafa. Tiyo hooyooyin fool ah santarka ay joogaan ama qof xanuunsanaya oo u baahan gargaar deg deg ah loona waayo inta badan ambalaastii qaadi lahayd.
Sawaa ambalaas, dalxiis iyo tamashle lagula maqan yahay. Mid iyo laba ma ahan dhibaatooyinkan, inta badanse waa ay ka jirtaa, wayna u badan tahay deegaanka in qof kalsooni badan ka haystaa dhanka Jigjiga uu siduu doono oo la dhaqmo bulshada, xafiiskii dowladdana ka dhigto aqal uu isagu leeyahay. Qodobadii koobnaa ee deegaanka Soomaalidana waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kuloodna xiise leh.